Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diiradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona militariga Itoobiya oo baneeyey gudaha magaalada Maqale, islamarkaana hareeraha magaalada isku gadaamay, cabsi laga qabo jabhadda TPLF awgeed. Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Tigreega ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo halka salka uu ku hayo. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahin laga helayo dhaawac soo gaaray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka loo doortay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, intaanu barnaamijka u gudagelin, aan ku xusuusiya, daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena koowaad. Aanu ku bilowna ugu horreyn wararkii ugu dambeeyey gudaha wadanka Itoobiya iyo xiisadaha ka jira gobolka Tigreega, iyadoo oo lasoo sheegayo in cabsi weyn laga qabo markan jabhadda TPLF in ay weeraro culus ka geysato meelo ka mid a gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dhanka kalena lagu soo waramayo in ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya ay magaalada Maqale hareeraha ka tageen, iyagoo xilligan lagu soo waramayo in aanay ku sugneen xarumihii ciidamada loogu talagalay ee gudaha magaaladaasi, xarumihii maamulka iyo sidoo kale xerooyinkii ciidan ee halkaasi ku dhex yaalay. Waa gudaha Maqale, laakiin hareeraha magaalada ayay isku gadaameen, waxaana ay ka baqanayaan in weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan ciidanka TPLF ama lagu sameeyo gaadmadii lagu sameeyey xilli hore markii ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Shire. Bal warbixintan oo idil iyo xaaladda guud ee gobolka Tigreega waxaa soo koobaya Faarax Cabdiqaadir.
48-dii saaceenna weydaaratay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyihiisa ciidamadu Jenaraal Birhanu Jula ay ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada muhiimka ee Maqalle, hadda waxaa soo baxaya macluumaad baahsan oo ku wajahan xaaladda magaaladan iyo dagaalada dhacay saacadihii u dambeeyey oo saameyn culus ku reebay labada dhinac ee ku hardamaya diriirta gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ka taagan ee TPLF iyo militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo loo arkayo inuu iska jeedinayo indhaha caalamka ee ku wajahnaa arrimaha dagaalkan, waxa uu si deg dega ugu dhawaaqay inuu joogsaday dagaalkii ay qaadeen oo ay soo afjareen howlgalka xaqiijinta sharciga ugu yeedhay. Laakiin taas way ka duwan tahay xaqiiqada taalla aagaarka magaaladan Maqale iyo gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigreega. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka sokow 24-kii saac ee u dambeeyey, dagaal culus ayaa ka dhacay galbeedka magaalada Maqale iyo xataa deegaano ay ka mid tahay magaalada taariikhiga ee Xum, halkaa oo ay ku wada dagaalamayaan kooxda fallaagada ee TPLF iyo ciidanka Itoobiya. Militariga Itoobiyaankii weli ma gelin magaalada, sida warar madax bannaan ay xaqiijinayaan, kumana sugna xarumaha maamulka iyo kuwa dowladda ee ku yaalla bartamaha Maqale. Waxay cabsi ay ka qabaan awgeed in dhagar dagaal ay dhexda u galaan, haddana darafyada magaalada ayay joogaan ciidankan. TPLF waxay xalay soo bandhigeen duuliyo diyaaradeed oo ay sheegeen inay qabteen markii ay burburiyeen oo ay soo rideen diyaarad MiG 23 oo uu waday oo duqayn ka waday duleedka Maqale. Ninka la soo bandhigay wuxuu sheegayaa inuu ka soo kacay saldhig militari oo ku yaalla gudaha gobolka Tigreega, uuna sidaasi awgeed fulinaya duqaymo bartilmaameed leh. Laakiin tallaabadaa waxaa wax lagu qoslo ku sifeeya taliyaha howlgalka Maqalle hogaaminaya oo sheegay inaysan waxba ka jirin. Warar madax bannaanna waxay caddaynayaan in duqayl iyo dagaal aan waxba layskula harin uu ka dhacay galbeedka Maqale oo weli buuraleyda ay dhaafi la'yihiin ciidanka Itoobiya. Sida ay qirayaan xogaha rasmiga ah, inta badan madaxda TPLF iyo awooddeeda hubeed ayaa ku sugan deegaano aan ka durugsanayn ama masaafo dheer aan u jirin magaalada Maqale oo ay xilli kasta soo gaari karaan. Dagaal culus ayaa la rumaysan yahay shalay iyo maantaba inuu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Abi Adi, waxaana magaaladan ku sugnaa maleeshiya daacad u ah TPLF, waana magaalada ay ku dhasheen qaar ka mida madaxda hadda la baadigoobayo. Militariga Itoobiya ayaa qorshahoodu yahay, sida xoguhu caddaynayaan, qabsashada magaalada lagu magacaabo Khuhaan oo ah saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Itoobiya ee gobolka waqooyigu ay ku lahaayeen. Khuhaan.
Waa halkii laga hagayey dagaalkii Etoobiya iyo Eritreya, waana saldhigga la rumaysan yahay inuu agagaarkiisa weli yaallo hubka culus ee duqaymaha ay ugu geystaan kooxda TPLF. Ma sahlana in si fudud ciidamada Etoobiya ugu gudbaan magaaladan oo leh difaaciyo ka sokow cimilo aan caadi ahayn. Sidaasoo kale, warar kale waxay tibaaxayaan in ciidamada TPLF galabnimadii 29-kii bishan weerar jidgal ah iyo mid toosa ku qaadeen ciidan ku sugnaa aagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Uxum, halkaa oo ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Etoobiya. Inkastoo Addis Ababa warkan ay beenisay, madaxweynaha baxsadka ee TPLF wuxuu sheegtay inay qabsadeen magaaladan. Wuxuu sheegay in qorshahoodu ahaa inaysan ka bixin ciidamadii soo galay dhulkooda uu hadda bilowday. Wuxuuna weli ku hadlayaa oo keliya fariin qoraaleed, isagoo ka dheeraanaya ku adeegsiga hadalka tooska ah. Wax ka badan 70% awoodda TPLF ayaa la rumaysan yahay in la burburiyey ama hoos loo dhigay, laakiin shaki ma leh in weli ay yihiin ciidan hubaysan oo ka soo horjeeda tallaabada militari ee lagu weeraray. Ku daridooda liiska argagixisada ee baarlamaankuna waxay ka dhigan tahay sii socoshada dagaalkan, iyadoo dhammaan dhinacyadu u muuqdaan inay ka durkeen wax kasta oo wadahadal lagu dhammayn lahaa. Haddana xaaladdu ay ku soo dhammaatay nin kasta in dagaalka uu maciin bido, waxa uu ka helayana uu muudsado dhadhanka uga soo bixi doonaa.
Waa hagaag, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Maraykanka. Dhakhaatiirta gaarka ah ee madaxweynaha la doortay Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Biden ka murgacday lugta xilli uu la dheelayay mid ka mid ah eydiisa. Mr Biden oo 78 sano jir ayaa lagu soo waramayaa in ay u baxday lugta oo uu dhulka ku dhacay xilli uu la ciyaarayay eyda uu dhaqdo midka ugu weyn. Dhakhtarkiisa gaarka ah Kevin O'Connor ayaa sheegay in raajo hordhac ah laga qaaday Biden aysan muujin dhibaato weyn, balse ay baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonaan lugta oo laga qaadi doono sawiro hor leh. Kombyuutarka xiga ee la saaray Mr Biden ayaa waxa uu muujiyey in laba laf oo yaryar ay ka jabeen bartamaha cagtiisa midig, waa sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan. Axaddii ayuu madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay fariin uu ku leeyahay: "Caafimaad deg deg ah ayaan ku rajeynaya." Mr Biden oo madaxweynaha Jamhuuriga Mr Trump kaga adkaaday doorashadii la qabtay bishii November ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah la siiyo xogtii u horreysay ee madaxweynaha dalkaasi la siiyo. Arrintaasi ayaa waxaa suuragelisay markii toddobaadkii hore lagu dhawaaqay inuu bilowday hanaankii xilka uu Biden kula wareegi lahaa. Mr Biden oo horaantii bishan noqday 78 sano jir ah ayaa noqonaya madaxweynihii ugu da'da weynaa ee xilka ugu sarreeya dalkaasi qabta, waa marka 20-ka bisha Janaayo ee sanadka soo aadan xilka loo caleemo saaro. Haddaba iyada oo dhacdadan ay jirto ayaa waxaa la filayaa in si dhow ay caafimaadkiisa ula socon doonaan xulafadiisa iyo kuwa mucaaradka ku ahba. Dhakhtarkiisa ayaa bayaan uu soo saaray dabayaaqadii Diseembar tagtay waxa uu ku tilmaamay inuu Biden caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo si guul ah uu u gudan karo waajibaadkiisa madaxweynenimo. Madaxweynaha la doortay iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa waxa ay magaalada Delaware ka samaysteen goob eyga lagu xanaaneeyo, sidoo kalena inay korsanayaanna eyga waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen November 2018-kii. Eygan lagu magacaabo Champ ayaa waxa uu qoyska Biden kula noolaa Capitol Hill waqtigii ay ku noolaayeen Washington DC xilligii uu madaxweynaha ahaa Barack Obama. Ugu dambeynna markaan xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeraya. Bayaan xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa safiirka u fadhiya Kenya lagu amray in uu Muqdisho ku soo noqdo, halkii Kenyana lagu wargeliyey inuu Nairobi aado. Wasaaradda waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay timid kadib markii faragelin qaawan oo Kenyaanka ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaanna maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba khilaafkan cusub maxaa keenay? Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo bayaanka ka akhriyey warbaahinta dowladda, waxa uu go'aankooda ku sababeeyey faragelin uu sheegay in ay kaga imaanaysay Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareera u faragelisay amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayuu yiri xogayaha. Sidoo kalena xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa Isna arrintaasi mar uu ka hadlayay waxa uu wargeyska Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeertay safiirkeeda, waxaana uu ballan qaaday in labada dal ay arrintaasi si diblomaasiyad ku salaysan uga wada xaajoon doonaan. Wuxuu tilmaamay inay jawaab rasmi ah ka soo saari doonaan warka Soomaaliya ay ka soo saartay, iyaga oo maraya wadiiqooyinka ku habboon. Dhankiisa, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal weliba oo qarannimada iyo amniga dhaawac u geysanaya. Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyadeed ee dalal ay ka dhexayso dana iyo dirisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshiyaha dalkeenna, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku doodaya in safiirada dib ugu kala laabanaya caasimadaha labada dal ay astaan u tahay in labada dhinac ay qaab kale isku afgaran waayeen. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: laba dowladood oo daris ah oo safiiradooda isu celiya waxa ay tilmaamaysaa xiriirka diblomaasiyadeed oo meel adag galay oo si kale la isku afgaran waayey. Marka waxaan isleeyahay wax weyn ayaa la isku hayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajendayaasheeda siyaasadeed, taas oo ay ku sheegtay carqaladeynta heshiiska siyaasadeed ee Muqdisho kal hore lagu gaaray doorashada Soomaaliyana la xiriira. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka anaga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.